Kulan ballaaran ay iskugu yimaadeen cuqaasha, waxgaradka ee dhallinyarada beelaha Cumar Jibriil ayaa habeenkii xalay ahaa ka dhacay Hotel Isha Caynab ee magaalada Caynaba. Kulankaas oo ujeedadiisu ahayd iclaaminta shirka aya katashiga beelaha Cumar Jibriil oo bilowga bisha shanaad ee sanadka 2015-ka ka qabsoomi doona magaalada Caynaba ayaa waxaa soo qabanqaabiyey suldaanka guud ee beelahaasi, Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac. Waxaana ugu horeyntiiba ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka beelahaasi oo halkaasi ka iclaamiyey wakhtiga shirka aya katashiga beelaha Cumar Jibriil, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye shir ay isugu yimaadeen suldaanka cuqaasha beesha Cumar Jibriil oo lagu falanqaynayo duruufaha guud ee dalka ka jira guud ahaan iyo kuwa beesha u gaar ahba. Waxaa laysla qaatay qodobadan hoos ku xusan. Kow, in dhammaan beesha Cumar Jibriil shirweyne isugu yimaadaan degmada Caynabo ee gobolka Saraar, waa 1da bisha shanaad 2015-ka, haddii Ilaahay raalli ka noqdo wey. Lambar 2, shirka waxaa lagaga tashanaya aayaha beesha Cumar Jibriil, ha noqoto mid siyaasadeed, deegaan, dhaqan, dhaqaale iwamiyo wixii la mid. Suldaanka beesha iyo cuqaashu farayaan dhammaan waxgaradka, xildhibaanada, aqoon-yahanada, dhallinyarada, culimaadudiinka iyo dhammaan dadweynaha gudo iyo dibadba inay ka soo qayb galaan shirkaas.
Oo aanu farayna beelaha Cumar Jibriil insha Allahu waktiga inay ilaaliyaan, hadday qurba joog yihiin iyo hadday beri joog yihiinba. Waxaanu faraynaa kuwa badmaaxa ah ee siimaanada ahi inay taxgeliyaan oo ay ka mid noqdaan waktigaa kuwa iman doona.
Oo deegaan ku shaqan yihiin intii waa inay u diyaar garoobaan waktigaa la iclaamiyey, aana waktigaasi la ilaaliyo insha Allah bismillaahi kariim. Oo suldaankana waa ugu hambalyeynayna shirku noo qabtay, suldaanka jira jiri doona Allah ka dhigo.
Suldaanka guud ee beelaha Cumar Jibriil, Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaanba qurba joogta iyo qulquljoogta beelahaasi ugu baaqay in la ilaaliyo wakhtiga qabsoomada shirkaasi oo ku beegan 1da bisha Maay ee sanadka 2015-ka.
Ku tashadaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ku celinayaa, yaanu dhawaaqa iyo baaqa yaanu qabiyoomin, yaanu qabiyoomin. Cid kasta oo Somaliland la derisa, nabad, nabad, nabad.
Maslax Salabaaside, Horn Cable TV, Caynabo.